Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cirjiir TV. Waa barnaamij gaar aynu ku wareysan doono Cali Duulduul. Ugu horreynaba waxaanu ku weydiinaynaa, maalmahanba baraha bulshada waxaa wareegeysay arrinta in Isaaq noqday Dir Carab. Arrinkaa maxaad ka aaminsantahay adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka aaminsanahay inaanay waxba ka jirin ayaan ka aaminsanahay dee.
Markaa beesha Isaaqiyay gashaa haddayna Carab gelin?
Beesha Isaaq waxay gashaa waa lagu yaqaanaa, haddii aad u baahantayna dee waa lagu sheegayaa.
Haye.
Isaaq waxa weeyaan dadku dee magacyada way wadaagaan. Horta cid reer Soomaaliyeed oo Carab gasha ama meel kale tagta ma jirto, marka laga reebo niman dega xaggan iyo Boosaaso oo la yidhaha Carab Saalax, oo magacooduba uu kuu caddaynaya inay yihiin Carab Saalax ayaa dee jira. Nimankaana qola Daarooda iyaguna Carab jacayl uu hayaba halkan ordadoo waxay yidhaahdeen Mehri Ismaaciil baa la yidhaahdaa, kuwan waxaa la yidhahdaa Suur Ismaaciil baa la yidhaahdaa, annaga waxaa la yidhahdaa Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan wax laala wax ka jira ma jirto. Dadka qaarre way yimaadeen dalka, dee qaarre way u dhasheen. Kow, dadka Banaadiriga ah, Banaadiriga dadka loo yaqaano iyo waa dadku shatigoo dee isku jira. Bortuqiis bay leeyihiin, Carab bay leeyihiin, way iswada tallaaleen. Meesha Barawe la yidhaahdaa, berigii Bortuqiis soo galay dalka Soomaalida, horta Bortuqiis waa ka adkaada weligood iyo allahood. Innagu horta Etoobiyan baynu islayn jirnay, iyo ama qabaa'il ha noqoto ama boqortooye ha noqoto. Itoobiyana weligeed waxay ahayd dowladoo boqortooyay ka soo jeeday. Intaa waynu islaynaynay. Mar kastoo aynu Etoobiya islaynaba waynu ka adkaanaynay. Anigaa kule dee ninkii markhaatigii u fadhiya ka kacba maqasha. Waayo xilliga Axmed Gurey dee Soomaaliya buu ahaa. Axmed Gurey xilliga ka horreysay waynu isdilay, Etoobiya waa ka adkaanay. Xilligii Axmed Gurey waa isdilay, waa ka adkaanay. Maxaan ku dhahay, xilliyadii aynu doonaynay xorriyadda ama aynu qaadanay, Soomaalidu ay qaadatay xorriyadda oo ku beegan 64-kiiba dhowaaba, ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya waa isgaleen iyagoo aan awooddoodu isu dheeli tirayn, isula dhoweyn. Digadaa laga dhigay ciidamadii Etoobiya. Ninkii jananka ee Ababa la odhan jiray haystay, maalin dhaweyd baan taariikhdiisa aan daawanayay, wuxuu yidhi Xayla Salaase, wuxuu ku yidhi: "Berberaan kaala soo hadlayaa maanta markaan dhaqaaqo." Waxay dhaafi kari waayeen Wajaale iyo meesha la yidhaahdo Dabagorayaale ayaa digada lagaga dhiga. 77 waxaa u soo gudmaday Kuuba iyo Midowgii Sofiyeeti baa u soo gurmaday. Waa taasu waa arar bay iga tahay. Dadka xilligaa Boqortaqiis dalka wuxuu qabsaday dalka, dhulka xeebaha uu gaadhay, Araweela ka mid ahayd. Calaamadihii iyo tilmaamihii kaga tegay baad arkaysaa, waana wax caddaana. Meesha Baraawe la yidhahdo xarun ka dhigtay. Baraawe dadka joogaa waa dadaan Soomaali ahayn, dadka kale waa un Afrikaan ama waa Soomaali. Waxaa la yar nuuneeya nimanka laga Jareer. Iyagu waxay yidhahaan waxaanu ka nimi dalka layaa Tansaaniya ayaanu ka nimi bay yidhaahaan. Waxaa kale dadka waa Soomaali. Isaaq baan kugu soo noqonaya. Dee Isaaq waa Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir weeye, waa Dir. Waa yahay tixraaca de tixraacaan ku haya. Wuxuu yidhi: "Idoordir weeye, hadduu duul la soo kiciyo dunji habarmagaadluhu, hadduu dabarka soo goosto dumbukiyo rasaastii, hadduu debicsan uu siiyo, horta waa horta yeelada wayla yaab dawyadan xuliya."
Gabayga ayaa tirinaya?
Waxaa tirinaya Qabaan Bulxan. Markay Cali Dhuux isu jawaabayeen bay ahayd. Wax dee muran ku jira maaha, waa shalay. Shalay baynu da ahayn, aynu ahayn Dir. Maanta Xamar wax kale kuma waxaynu de wax ku qaybsanaa dee waa Dir. Waayahay, dadka Geeska Afrika ugu badan Ama ugu majoortayna waa Dir. Anigoo dadkaa ka tirsan, in la yidhaahdo niman uu Wadani u dirtay meesha la yidhaahdo Carabta oo ay yidhaahdeen nooga soo ururiya waxoogaa kowl iyo silsila, inay haybtayada ku ciyaareen, dee yeeli mayno. Waanu naqaana suldaanada meesha maray oo dhan xisbi bay taageeraan. Arrintii waxay u qaateen ba siyaasad, gebigeediiba waa la siyaasadeeyey, iyadoo la doonaya in xisbiga haragga lagu adkeeyo Waddani. Anaa dee kule, anigu ma gabado. Waxaan kuu sheegayaa, aan kuugu caddaynaya, dee waa taasaa ka mid ah.
Beesha Dire markaa Isaaq galaa waayo?
Beesha Dir anaa kuu sheegaya beesha Dir waxay yihiin. Horta Ciise waa Dir, Ciise waa Dir, Samaroon waa Dir, Gurgure waa Dir, Akisha waa Dir, nimanka lagu yidhaahdo Isaaq waa Dir, dadka la yidhaahdo maxaan ku dhaha Qubays waa Dir, Qudhaanyow waa Dir, Gare waa Dir, Biyamaal waa Dir. Tiraba male. Dadka Geeska Afrika ugu majooratisan waxa weeyaan waa Dir, waana wax cad. 900 oo taariikhood iyo 900 oo mahmaahood baan kuugu caddaynayaa. Dadku waxaa la yidhi waagii hore Soomaalidu waxay ahayd Dir iyo Dareemo. Waxaa jiri jiray qabiil lahaa Dareemo oo ka badnaa. Ma maqashay waxaasu dareemadaa ka badan iyadoo lagu mahmaahayo? Ma maqashay? Dareemay ahaayeen, dareemaa la odhan jiray. Dadkana waxaa la odhan jiray Dir. Dir ereyga ah horta aan kuu macneeyo waxa weeyaan, waa meeshii laga gaadan jiray, dadku ka dir qabay weeye. Dadkii marka boqortooyada ahaa ee karaamaystaa ee laga guursan jiray bay ahaayeen Dir. Nin aan ka gaadanin ma jiro. Kow, odaygii la odhan jiray Ismaaciil Jabarti isagoo soconayuu u yimiyo, "War maxaad ahayd?" buu ku yidhi oo mudduu joogayoo wuxuu ku yidhi waa dejiyeyoo inantiisii buu dhisay Doombire, oo nimanka ilma la yidhaaha Daaroodba dee iyadaa dhashay, yaa ka murmi kara dee? Aye, tanaday dhashay, Yuusuf Daarood bay dhashay, waxay dhashay Sade, waxay dhashay Kablalax something. Waxaa laga yaabaa inaan mid ilaawa ama intaa kama badnayn. Kow, waa dadka yaa ugu badan maanta marka laga tago Dir. Reerka labaad ee ugu faraha badani ama wuxuu noqonayaa Daarood ama wuxuu noqonayaa mee Daarood buu noqonayaa, ama ka saddexaadna waa Hawiye. All waxay ka soo jeedaan waa Dir. Yaa diidi karaa? Waxa weeyaan nimanka wax kalaa la galay Sacuudiga. Sheekadana waa sheeko cusub oo dad dee lagu jiidjiidayo. Dadka Carabta la yidhaahdaa anigu malihidda waa dad xun. Soomaalida si xun si dee kale waxu eegtaa. Kow, nabigeenii suubanaa baa ka dhashay. Horta marka hore in diinta iyo la kala sooco weeye meesha iyo asalka meeshuu ka soo jeedo. Soomaalidu waxay ka horreysay xilligii diinihii oo dhan way soo wada martay dee, waana kuu caddaynaya inay soo wada martay oo xilligii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo calayhi salaam Nebi Maxamed kulligoodba. Waxaa ka mid ah halkay ka keentay Soomaalida wariya Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Markii la isbari waayey diin wala oo timaadaba dee waa laysku qabanayay dadku iyagoo diin haysta. Markay mid dambe soo degto dee nebiyadii oo dhan iyo mursaliintii oo dhan way ku timi. Waa adkaatay sidii dadka looga dhaadhicin lahaa. Kow, kii sixir yaqaanay sixirkiisii waa laga, kii sanad caabudi jirayna waa laga furfuri kari waayey, si qaab kalaa loo dhiga. Markaa dadka waa isqabanayeenoo qolo wali waxaan tanaa saxa iyo warmaya tan diimaha oo dhan, amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi all. Waxa weeya nebiyadii oo dhan inaynu rumayno soo maaha? Ina diina cinda Allahi islaam soo maaha? Oo iyana ay iyaan diinta iyo laysku khaldan iyo haybta iyo halkuu dadka ka soo jeedo. Marka waxa weeyaan cid Carab sheegataa cid ay ka guursadeenoo meesha ay uga timaadda mooyaane, dadku inuu midabadaa sameeyo mooyaane, Cid Carab dee ahay ma jirto. Anigaana qancinaya dee ninka u baahana doonaya.
Markaas Soomaalidu xilligii Nebi Muuse jirtay baad leedahay halkan joogta.
Oo Ciisa bidiin, Muusa bidiin buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: maqalay warlaay, ma laguu warramay inuu weerar dhacay oo Cali la dilay oo Cumar la dilay? Xagee ka keentay heesta? Ma wax iska baxaba? Soomaalidu dee dad qoraalla maahee, waa dadka malaayiin sannadood bay ku gudbiyaan taariikhda ay maskaxda ku hayaan, aan weliba isbedbedelin, aan been noqonin. Gumaystayaashiina qabsaday bal qoraalladii naga qoreen naga diyaariyaan eeg. Waxa weeye maalinba dad dee ujeeddo lihi inay meel wax inoo tujiyaan dee meesha ma taallo. Ninkii u baahan dee anaa qancinaya. Haddaynu murmaynana dee aan muranno sidii dacaadada inoo ahayd.
Qolyahan Sacuudiga joogee iyagana laleeyay waa la helay oo Isaaq bay ka mid yihiin, maxaad ka warqabtaa?
Waxaan ka warqabaa inay nimanka Daaroodka leeyahay mataqaana, dad dhanoo Cumaan degan ayaa waxay ku sheegaan Daarood ban wada siina, waa Majeerteen bay yidhaahaan. Markaad Cumaan tagto waa Majeerteenoo waa nimana af Soomaalina ku hadlin, wada Carab oo asal ah oo bidooyahoo meel laga keeno, Carab madmadoowa ayaa waxay yidhahaan. Waxa weeyaan oo Saqadiray degaanoo waxay degaan meesha la yidhaha iyo Cumaan kowdhadii. Suqadari xaggan iyo Yaman baa sheegata, soo maaha? Xaggana Cumaan haddana waa isku dir, dadkaas waa isku wada mid, wax ay ku kala duwan yihiin male. Waxay yidhaahaan waa Majeerteen. Haye, haddaad iminka aad tagto, maxaabad ka sheegaysaa halka Kismaayo? Haddaad tagto 500 oo qolooba oo Soomaali ahayd oo weligood taariikh lahayd oo la yaqaanay ayaad arkaysaa iyadoo ay Daaroodku leeyihiin kuwadna waa annaga, oo Cududub ka mid oo Cawramale ka mid ahoo Giirgiir ka mid ahoo aan tiraba lahayn. Daarood baa sheegta. Marka ay Kismaayo tagaan ay danta ku fulinaya waxay dhahaan waa Daarood. Marka ay dantooda gaadhaanna waxay dhahaan annaga maaha, waa samiin. Maxaa keenay markaa?
Asal ahaan adigu xaggeed ku aroorisay Soomaali?
Soomaali waxaan ku arooriyey waxa weeyaan dad waliba dad bay isu eg yihiin dee, dad waliba dad bay isu eg yihiin oo isku jinsiyad yihiin. Waxna waa hayb, waxna waxa weeye olog la wadaago oo ay dadku ay ologga waxaa la yidhaahdaa waxaad deriska tihiin, afka lagu yidhaha afka Soomaaliga deris ama Carabiga jaar lagu yidhaahdo, soo maaha? Dee dadka jaarka ah ee dheegga isku haya inay soo qasab maaha inay istallaalaan oo isguursanayaan. Ma shaki baa kaaga jira? Waxa weeye dadku saas. Dalaalka la yidhaahdo iminka hadda anaa kuu sheegaya dire, dalalka ugu badan ay degaan waa boqortooyada caalamkaba ama geeska Afrika soo martay ugu awoodda badnayd ba ahayd. Ajuuraan baa dee ka mid ahaa. Kow, gumaystayaashii Yurub ka yimi oo dhani dagaal bay ku qaadeen nimanka Ajuuraan la yidhaahdo. Markii Bortuqiis bay isgaleen, markay jabeen haddana waxaa la wareegay Biyamaal. Waa ka ninku le Biyamaallah, meel Buunda la yidhaahdo oo koonfur ku taallabaa Talyaani ku xasuuqa. Nin Isaaqa buu ahaayoo Sacad Muuse oo reer Axmed oo la odhan jiray Maxamed Cawar. Nin kale Biyamaalle hadal sooma celin Buunda dabadeed, Buunda ku xasuuqay Talyaani, tutaangiyo iyo u soo kaxaystay iyo madaafiic. Kow, bidoodkii Kismaayoodna way iswada bogdooxeene buu leeyahay. Bidoodka dadka la yidhaahdaa waa dadka sawaaxiliga inaga soo galaa, iskuma jiraan dadku, hillaac baad ku kala soocaysaa halkaa markay marayaan.
Arrinta xisbiyada maanta waa 26-kii bishii 12aad, iyada maxaad ka warqabtaa?
Maanta ugu dambaysa 26-kii Disembar, soo maanta ma joogno. Aaskii baan iminka ka soo dareeray, anigaa boorkii gu yaallo, way ku daayeen.
Calow, arrinka xisbiyadu way diidan yihiin dhicitaanka iyo arrinkan aad sheegtay, marka adigu maxaad u aanaynaysaa?
Waxaa aanay u diidaynin horta waxaa maanta kaga eg markii ugu dambaysay ay shahaadada xisbinimaday lahaayeen. Cid u kordhisana dee ma jiro. Golayaal baarlaman baan u kordhin, guurtina walaa guurti baan u kordhin, laakiin xukuumadda dee waa loo kordhiyey, saasay sharci ku taha. Iyagu Dhicitaankooda waxaa maanta qiray Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yidhi bishii maxay ahayd, akoonka way sii casaysteen buu yidhi.
Isagoo ayay sheegaya.
Wuxuu sheegayaa Waddani iyo Kulmiya ayay akoonnadooda soo caddaysteen. Anigiibaa annaga wadnalo aamusay unbuu lahaa, wuu cabanayay oo wuxuu yidhi wadna laga dul guureeye. Dee ceeb kale muu falin Faysal ninka la yidhaahaa. Waxaan maqlayey hees baa waxay odhan jirtay: "Afdheere nin laa eryaday, afdheere nin laa eryaday, uusardheere nin laa gudbaday, aroori anaa ku hadhay. Diyo hidi o hidi diyo hidi axidi diyo hidi." Waxaa yimi Waddani, waxaa arkay iyagoo ku wareegaya qabrigii marxuum Cigaal. Jaadeer waxa soconaya maaha. Waxaa leeyahay wadaadada qabuura qaxwee kula wareego, shiikhyada qalaawa hadba qaar u yeedho, Ilaahay wuxuu qoray baajin waa qur-aankue. Way idinka dhammaatay. Ama qabri taga ama shaadali shuba ama solaadiin u dira xaggan iyo bahashiyo waxay haragga nagu adkeeya. Qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qadar ma wefshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.